Maanta waxaa la sheegayaa in wasiiro badan iyo xildhibaano ay soo baxayaan, bal uma quuraan lacagta ay ku bixinayaan diyaaradaha iyo dadkan inay ugu deeqaan agoomihii laga dhintay ama dadkii dhaawaca ahaayo isbitaallada yaallay. Marka Ilaahay towfiiqdu seejinaya waan u malaynaya dowladda federaalka ah. Waxaan leenahay, war maskaxdiina soo celiya oo dadka sida habboon ha loola dhaqmo. Annagaa dowlad goboleedkii caasimadii baan joognaa, madaxdii baa joogta, cid walbaa joogta, ayadoo aan nalala soo xiriirin in maalin walba dad inta diyaarada loo saaro albaabkii oo caasimadda meeshii iyo dowlad goboleedka laga soo geli lahaa darishadaa laga soo geliyaa. Maanta Caabudwaaqay caadaday ka degayaan baa la sheegayaa, kuwo kaloo maalmo hore meeshay ka degeen waa la ogaa. Anagu waxaan leeyahay dowladda federaalka, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, beesha caalamka u sheegaynaa, annaga hantidaeedii waana laka cunaqabateeyey, wax allaaliyo wixii boliis iyo aan ku adeegsan lahayn waana laka xiray, labada gacmood iyo labada lugood baan ka xirannahay. Fidnadaas iyo dhibaatadaas ayaa maalin walba nagu socota.